Ugu yeedheen inaan ka hadlo arrintii guddida ansixinta ururada asxaabta qaranka. Guddidaas waxaa la magacaabay 29-ka bishii koowaad 2022-ka. Ilaa haddana waxay weli lama ansixin, shaqadiina may bilaabeen. Khudbaddii madaxweynaha shalay tole waxaa ku jirtay in labadii doorashaba la qabanayo. Doorashooyin lama qaban karo haddaan shaqada taalla ee qabyada aan la dhammaystirin. Muddadii xisbiyadu bilaamayeen waa la gaadhay, wakhtina waa la soo dhaafay. Xisbiyada waxa ay bilaamayaan 6 bilood muddaxileedka taaranka xisbiyada 6 bilood ka hor. 6-daa bilood ka hor oo bilaamaysa maalinta liisanka la siiyo xisbiyada. Macnaha muddada 6-da bilooda ee xisbiyadu waxay bilaamayaan, wax ka bilaamayaan maalinta liisanka la siiyo xisbiyada. Markaa muddaxileedka xisbiyada wuxuu noqonayaa, muddada xisbiyada diyaargarowga xisbiyadu waxay noqonayaan 8 bilood. 2 bilood oo ka horeysa oo la diiwaangelinayo asxaabta oo 6-da bilood ka horeysa ayaa iminka ka baxay meesha, oo bishii afraad iyo bishii shanaad oo iyada iminka dhammaad ah. Taas waxay sababaysaa wakhtigii inuu sii riixmo oo doorashadii madaxtooyada la gaadho, tii xisbiyada la gaadho, tii guurtida la gaadho, wuxuuba markaa inay isu dul dhacaan baa meesha ka soo baxaysa. Baarlamaankuna weli may ansixin xubnihii loo magacaabay ee guddida ururada iyo asxaabta qaranka. Golay hor yaallaan. Sidaan maqlayana ajandaha shanaad ayaa laga dhigay in ansixintii xubnahaas. Ajandahaasoo qaadan karaa wakhti, haddii doona baarlamaanku fasax ba ka geli karaan muddo soo socota. Arrimahaasoo dhan waxay sababayaan in wixiiba doorashooyinkii dhammaan isku duldhacaan. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa golayaasha qaranka, wakiilada, madaxweynaha in shaqada taalla la dhammaystiro, sababtoo ah komishankii baa khilaaf ku jira. Muddadii diiwaangelinta la gaadhay oo doorasho kasta 6 bilood ka hor baa diiwaangelinta ururadu, diiwaangelinta dadweynuhu bilaamaysaa. Diiwaangelintiina waa la taagan yahay, komishankiina weli khilaaf baa ka taagan. Caqabadahaasoo dhan waxay sababayaan in laysla gaadho xilligii doorashooyinka la qabanayay. Dastuurku qabasho la'aanta shaqo u taalla hay'ad qaran wuxuu ka dhigay waajibaad darro ama mas'uuliyad darro. Hay'ad waliba waa inay shaqadeeda ay sii qabsato inta aan la gaadhin muddada doorashada, si hawshii ay u hagaagto oo iyadoo wax walba dhammaystirin loo gaadho waqtigii doorashada la qabanayay. Waxaan mar labaad golaha wakiilada ka codsanaa in la ansixiyo guddidii diiwaangelinta ururada oo wakhtigeedii taagan yahay. Annagu maadaama aan ka mid nahay dadka daneeya ururada amba raba inaan ururada ku dhawaaqayba, waxaanu cod dheer iyo ku gaabanba ugu sheegaynaa in wakhtigii la ansixin lahaa guddida asxaabta qaranka la gaadhay lana soo dhaafay oo 2 bilood oo khasaariya halkaa naga lumeen, stiil aanaan hayn meel aanu iska diiwaangelinno oo aanu ku qaadano liisamadii kumeelgaarhka ahaa. Waxaanu codsanaynaa sidaa darteed in la ansixiyo guddida.